Deeq Geesood warbixin cajiib ah yuuna siiyey ninka Aadan Yaxyo saaxiibkaasina sidoo kale. Niow dadku Soomaalidu, I don't know, IQ-gooda miyaa hooseeyo, IQ-gooda wax maskaxdaysi ka yihiin. Qofka markuu warbixin uu idin siinahayo ama war aad dhegaysanaysid, waa la dhuxaa, pointyadaa lagala dhexbaxaa. Macnaha maa qofka intuu hadlahayo dhan inaad wixii o dhan aad memorize garaynaysid. Anu Deeq Geesood waxaan kala dhexbaxaa hadalladiisa meesha Norway la yidhaahdo, especially xaaladda Cumar markaan ka hadlayno qoys ahaan iyo ninka guddoomiyaha jaaliyaddu, xaalad xun oo qoys ahaan oo reer Xirsi iyo reer Mahad miyuu yidhi yaa horta is hayso. Hadalladiisa qodobka ugu muhiimsanaana waxa uu yidhi islaan aayadiiba horta meesha joogto oo aabihii uu qabi jiray yaa meesha joogto. Waxa kale waa cousin oo dee family ina adeer iyo adeer kore wax noocaasaa meesha joogo. Meeshuna waa meel macnaha la isgarbinahayo oo la isriixriixahayo, xaaladeeduna xaalad adag ay tahay. Taa markaan ka gudubnana, hadalka ugu muhiimsanaa ee Deequ idin siiya warbixinta ah haddaan idiin muraajaceeyo oo dib idinku celiyo, wuxuu idinku yidhi ninkan intaanan horta waalidan iyo meeshan la geeye aan la geynin, qorshihii u horreeyey ninkan loogu talagalay baa waxa ahayd in la yidhaahda naag buu kufsaday, xarig iyo xabsina la geeyey ahayd, waana arrin qoyska dhexdiisa dhex taalla weeyaan buu yidhi. Bal hadalkaa aad u dhegaysta. Arrintaa ayada ah Ilaahay baa ka badbaadiyey qolyihii dabacsanaa inay wiilkan xiraan kuna eedeeyaan inuu wax kufsaday. Gaaladaa waddankaa joogtana oo the criminal sex offender inay geliyaan doonahayay, Ilaahay baa ka badbaadiyo, asagiina kaamiradiisu isku badbaadiyey. Waa tanuu ordahayo uu dhawaaqahayuu leey, war walaalayaalo, waa soo baxsaday ee badbaadiye. I don't know, miyaan idinka aqli badanahay, miyaan idinka siyaasisanahay anoo Duqbilow ah? Hadallada qofka marka uu hadlayo, qofka bini'aadanka ah ama warbixin uu idin siinahayo, waa gunta dhadhanka hadalkaa la raadiyaa. Bal hadalka aad u dhegaysta.
Ku soco.
Hadalka aad u dhegaysta.
Si fiican baan kugu dhegeysta.
Wiilkaa markii uu dareemay in kufsi iyo naag buu kufsaday iyo balaayo iyo xarig loo diyaarinahayo uu arkay, buu soo baxsadoo kaamirada la soo cararoo yidhi, war walaalayaalow, i badbaadiya Soomaaliyay. Qolyihii dabacsanaa inay wiilka jalaafeeyaan ay doonahayay qoyskiisa weeyaan laydinku yidhi. Bal dhegaysta hadalka ee qoyskiisa ahaa markii uu ka baxsaday ee arrintii ka fashilantay, weliba hadalka dhadhankiisa iyo macaankiisa waxeed wuxuu yidhi wiilka wuu safroo baagiisii iyo alaabtiisii meel boga tagoo baabuur intuu qaatay buu Sweden way isku dhegan yihiin baan u malaynahay Norway soo noqodkeedii weeye arrintu markay dhacayso. Ninkan la yidhaahda Omar Cumar Barbar, laandheeraha laandheeruu dhalay, markii uu dareemay in xabsi loo wado oo la xiri rabo oo la jallaafeen rabo oo naag buu kufsaday oo balaayo iyo kondhomkii intii la qaaday la ismarmarinahayo uu dareemana, wiilka Soomaali buu ku soo orday oo wuxuu yidhi, Soomaaliyay iyo badbaadiya, Duqbilow iyo Cabditaajirow iyo Soomaali Maxamedey, iga qabta, cadow baa igu soo socdee. Arrintaa markay dhacday Waa haa, waxaa warbixinta uuna siiyey weeye hadda.
Waa saan u maqlay anna. Shaashadda garaaca sisters
Saasaan u maqlay.
Ee aamusa, idiin fasira, idiin jilciye. Markuu Cumar sidaa u dareemay uu Soomaalida ku soo ordayna ay arrintii fashilantay, dhawaaqii Cumar uu dhawaaqahayay ee ummadda Soomaaliyeed uu la hadlahayay iyo hadal kaga dhex fakaday baa la yidhi, daaqadan iska tuurahayaa iyo waa isdilahaya. Yes, waa hadallaba waxaa jira markii hadalka aad hadlaysid aadan kantarooli karin oo iska soo fakanayo. Hadalkiiba haddana la qaaday loo dhiibaa la yidhi si kale, laakiin tan badbaada marna wuu badbaaday buu wiilkiidi ku yidhi. Warbixin buu idin siinaya, anigu garan maayo. Deeqaa nafsadiisa dad baa iska bursanaya, Deeq ahaan ula dagaalamaya, Duqbulow ahaan, Cabtaajir ahaan. Macnaha waxa qofka uu murtida uu bixinahayo iyo warbixinta uu bixinahayo iyo riboodka uu bixinahayo dad baan dhegaysanin oo Duqbilowgaas sawirka iyo magaca iyo Cabtaajir iska arka oo wax kale anigii bay ku dul fikirahayaan. Aniguna intaa ninka dhalinyarada uu hadlahayay ee isxilqaamay waxbaan kala dhex baxay. Aadan Yaxyana sidoo kale waxaa aniga ii soo baxday oo hadalkiisii ku jirtay ninkaa Deeq wuxuu yidhi, war ninka mar waa badbaaday oo badbaaday u tahay inuu meeshan galo, meeshan hadda uu jiife uu seexday badbaaday u tahay, oo wuxuu ka badbaaday xabsi criminal oo maxkamada oo naag buu kufsaday la odhan lahaa buu ka badbaaday buu yidhi. Marna waxa aad iyo aad meeshu dhimatay oo magara xaggee lagu arkay dad wada habi ah.
tol iyo ehelow biyesi Deeq Geesood idin siiyey xogtii iyo deegaankii uu joogay iyo meeshii uu joogayna waxbuu kala soo kulmay. Hadalka kale ugu muhiimsanaa een maqlay ee la yaabka waa waxa weeye, wuxuu idinku yidhi ninkii jaaliyadda guddoomiyaha ka ah magaalada oo reer Xirsi ah, awooddiina waa laga qaado. Wuxuu yidhi caawoo kale intaan wada casheennay oo baabuurro waaweyn uu igu qaadoon soo wada casheennay oo hoteelkaygii intuu igeeyoon hoteelkii tagay, dadkii idirsaday iyo Soomaalidii markaan la hadlay een idhi walaalayaalow guddoomiyihii baan la kulmay, guddoomiyihii asaga ay soo wada casheeyeen yaa dhinaca kale life ka soo galo. Wuxuu yidhi Deeq Geesood daftarkiisaan baan xiraynaa. Meesha waa meel sharcigeedu ma garanahayo qaabka ay tahay. Kolley anigu Maraykan baan joogaa, ma fahmi karo. Meel waxaa weeye la isxirahayo oo la iswaalahayo, si kale la isu waala inaad naag kufsatay iyo qof wuwaalay. Waa meel dadka inay wada habi noqdaan la doonahayaan u malaynaya aad iyo aad. Marka ninka warbixintaasuuna siiyey, waana warbixin qurux badan, wax badanna waa noo baxeen. Meesha waxa ishaya waxa weeye waa qoys reera ah. Markuu qoyska isqabtana way dhib badan tahay. Markay adeerkaa gabadha uu dhalay iyo abtigaa gabadha uu dhalay iyo adeerkaa wiilka uu dhalay ee la isqabto. Ona muudgal in adeer. Muudgal maxay ahayd gabar? Muudgal, muudgal.
Moodgala dhammaantiin gabdhaha soo qaban.
La isqabto oo dhammaantiin muudgala. Marka adeer ilma adeer isqabtaan, xaaladda dagaalada qabiilada dhaama, xaaladda qabiiladu xabad bay isku dhuftaan, mag bay kala qaataan. Laakiin ilma adeerre iyo aayo iyo eedo iyo aabbahay islaantii kale u qabay ilmahay dhashay iyo adeerkay iyo markay bahashu tagto, waxaa weeye waa dagaalka Portland waddanka la dhaha ka dhaca weeye iyo Russia u dhexeeya. Waa mid adeer waa ka waa ka daran yahay, waa mid waa waalina, waa dhaafaa, mana dhimanaysid mana noolaanaysid.
Girlaha waa ka daraya dagaalka girlaha waa ka daraya.
Warbixintu saasaan u helnay.
Waa Dakana sokeeyo wey.
Dakana sokeeye weeye, uma kala hiilin karno oo hub ma kala qaadan karaan. Waa xaalad xun oo meel xun maraysa wey. Marka anigu waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo ninka la yidhaahdo Cumar Barbar. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo wuuna caafimaadi doonaa.
Okay, halla halla maahan, waad ku soo noqon doontaa. Hal kelmada ku darsado.
Siida. Siida abti.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta macabsadayaasha qolkii ugu horreeyey ee lasoo ballaqo qolkan buu ahaa. Duqbilow iyo aniga iyo dhalinyaro oo public speakera ah ayaa fikirka iyo fikirka wada watay. Culumaanu u yeernay, ninkii ordahayoo cararahaya baanu qur'aanku wadnay. Culummadaasu xaramkay dhex taagnayd, raati alla waa loo haystaa. Dadkii ugu horreeyey oo ku dheyrada annakay ahayn. Waa dareernaa hadda sheekadu say u socoto iyo dadku say uga baqayaan. Dhallinyarada hadda Norway joogta hal qof oo hadli kara lama arko, waa meel la kala wada baqayo. Anigu Scandinavian baan joogaa deganahayna, ma ahan waddankaygu saas. Qof kuu hanjabi kara, qofaad sharciga uga baqaysid maanta oo dhan qofka waad caayi kartaa, laakiin waxaa daran inaad dhahdo qofka waan ku dilayaa iyo waxyaala noocaasa. Laakiin adigaas Aadan Yaxya oo deriskayga ah taan kuu imaadaan maanta oo dhan gurigaaga hortiisa ciid ku miismiisan karaayo, aan ku caayi karaayo, waxaa weye meeshaasaan ka boolo xooftayn karaa anoon adiga kuu hanjabayn. Laakiin Norway sharcigeedu waa si kale oo waxaa weeye cid hadli karta lama arko. Wuxuuna xaqiiqda waad arkaysaan qaabka ay wax u socdaan iyo sida aan wax u aragno iyo dadku waxay ku fakarayaan. Xataa wiilka wariyaha oo aanu dirnay oo laandheeraha meesha tegey yaa si toos aan hadalladiisu aanu aysan weli u caddayn oo baqdin fara badan ay jirtaa. Waxaan leeyahay Deeq Geesoodow, adeer soo laabo, meeshaad ku soo laabay shaqooyinkaagii, arrimahaagii. Meeshaan wadnaha laysku dhufanayaa. Qofkuna inuu baqo maba ahan baqo. Allah subxaana wa tacaala baa wanaagsan in laga baqo. Waanu aragnay ninkan nin dadka waalahaya waa familigiis, waa intaan meesha aan soo saaray iyo in ka sii dambaysa wey. Waxaan leeyahay xaasadnimada iyo xiqdiga ama walaalka ha kaa gasho ama deriskaaga ha gasho ama qof kaloo meel iska marayo Soomaaliya ha gasho, qofna noloshiisa lama baabi'iyo. Dadka yaan la dhibi, dadka ha laga leexdo. Wiilkaadna xorriyaddiisii Ilaahay subxaana wa tacaala gadaal ha ugu soo celiyo. Faatixada u mara mar walba, faatixada ka daali mayno, waan u hadlaynaa intuu hadli doono. Waxaana aragnaa in hadda familigiisa uu ku taagan yahay oo dadkii oo dhan ay cabsanayaan. Waxay ka cabsanayaan garan maayo. Harabaqanina, hadla. Sharciga ma ahan sharci Yurubiyaana oo intaad hadasho la iska kaa xidhayo ma jiro. Deeq Geesood hadalladiisa markaan gadaal u raacno waxaan ka dhadhaminay xataa guddoomiyuhu nin gacanta lagu hayo Oo la maamulayo inuu yahay, rimuudkana loo hayo. Waay, wuxuu yidhi ninka waa la soo casheeyey, waanu soo wada ceeshnay, kabacdina waxaan arkay isagoo ii hanjabahay. Miyaa ninkaa la maamulayn? Marka waa la maamulaya, waa nin miskiin oo la maamulayo. Waxaan leeyahay yaan lagu maamulin, adigu ismaamul. Deeq Geesoodna khatar buu galay, af libaax buu ka soo laabtay, sababtoo ah cuntadaaba wax loogu dari karin.
Kuu raacinaya hal maadaan kuu raacinaya.
Seeda.
Inaadeer horta Niyow, inaadeer cabsi ma jirto, inaadeerkay baa tahay, waddankan waa xor, saa rabtaa u hadli kartaa.
Seeda.
Niyow horta
Hadda wax badan baad ogtihiin, adeerow, ma noo sheegtaan?
Nijeynaa sixirkaana Ilaahay dhinaca naga mariyo.
Noo sheega, waana wareerino, noo sheega adinkaa goobjooge.
Maya, dhegeyso horta, sixirkaana dhinaca Allah naga mariyo. Hal maado.
Mayga dee maanta sugaay.
Aadan Yaxyaa ka soo dhammaada qaada markaas beeloy.
Waa kaaga baxayaa niyow. Arrintii hadda ka hor Omar uu dhihi jiray ma ogeydeen? Qof aniga gadaashay soo hadla ha aaminina. Waa xasuusataa soomaa maskaxda?
Haa, waan xasuusnaa.
Anigaana ha i aaminin, Deeqna ha aaminin, guddoomiyaha dalka Norway ninka sheeganayana ha aaminin, wixii Norway joogana ha aaminina. Ninkaas suga, u duceeya, ninkaas Aamina. Intaasaan aniga indhihi lahaa walaalahay.
Laakiin waxbaad og tihiin.
Maya, waxbaan ognahay, laakiin fiiri, adigaba waad sheegtay, cid walba waa sheegeen, Cabditaajir waa sheegay. Anigana ha i aaminin aan ku yidhi, Deeqna ha aaminin, guddoomiyaha la sheegayana ha aaminin. Waxaan ka baxa asaga bas Aamina, Ilaahay Aamina, asaga suga, qur-aanna usoo akhriya, anigana iisoo duceeya, ummadda Soomaaliyeedna Allah badbaadiya. Meeshaan cabsi kale ma jirto, laakiin sixir aniga aan aqoon baa meesha soo galay. Sixirkana dee ina adeer macaana Ilaahay baa naga celin karaa. Masaajidkaan gelaynaa, wadaadadaan u tegaynaa, waana la hadli karaa, wax weyn maaha. Laakiin anigu cidaan ka baqayo ma jirto. Aniga hadalkayga ha aaminin, Deeqna ha aaminin, guddoomiyahan yaa la aaminin. Ninkaan arrin kalaa ku dhacday, ninka ragga ahna ka dhaliya waxaan ka ahayn way qabsataa. Omar sharaftiisii karaamadiisaan jeclahay, waa nin walaalkay ah, Soomaalinimada igu weyn. Allaha badbaadiyo, Allah meesha ka soo saaro. Mar allaala markuu ka soo baxana asagaa arki doono. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaluubtayda waxay dareemaysa caawa hadda hadduu ka soo baxo waan ku faraxsanahay noloshiisa iyo waddankiisa uu ku laabto. Marka cid kaleeto waxba ha ka dhegaysanina. Ninka qol soo furto Norweyan joogaa ku yidhaha gudoomiyaan dad u ahay, midkaan hadda hadlaayo Deeq, ninka la yidhaahdo aniga Aadan Yaxya, cidna ha aaminina. Wiilkaas Allaha badbaadiya, asaga Aamina, asaga warka suga. Wixii kaleeto ka soo hadla waxba ha ka dhegaysanina. Ani intaasaa indhihi lahaa. Aad baana u mahadsantihiin. Midda kale, ma raba inaan reerka wiilkan uu ka dhashayna dulmiyo, asagana aan dulmiyo, cid kalena aan dulmiyo. Anigu dhexdhexaad baan ka ahay arrintan, madacayda ka bannaan. Cidda ay soo raadsatana anaa aqaana qaabkaan iskaga reebay. Noloshayda iyo sharcigayga iyo ayatiinkayga iyo mustaqbalkayga anaa aqaana qaabka anigu qof walba
Aadan Yaxya waa runtii, waa runtii adeer lafahaaga waa
Wallahi Aadan Yaxya waa isdifaacay, Aadan Yaxya waa isdifaacay, wallahi waa laandheere.
Meeshu waa baaragalee weeye.
Dhammaantiinna falow soo dhaha, iga warhaaya aniga naftirkayga. Meeshaan waaba meel xun.
Maya, maya, wallahi waa kaa waraynayna haddaan aragna adoo lagu cayrsanayo.
Waa la kala shakiyey, ma
Haa, annaka adeer macaana kula joogna, cidina kuguma soo degday kadho, adigu kaamuradaada iyo meeshaada aamin.
Awood kale
Ha falow dhaha ninkaas.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaala arkaysa. Wax kale meeshaan kama qaadi karaan. Waa la hadli karaa, sidaa la rabtaad u hadli kartaa. Sixir soo maaha, waa la isbara. Anigu ma raba inaan waa maarna dulmiyo, reerkiisana dulmiyo, laakiin waa isnaqaanaa. Meeshaan Norwayna waa isla joognaa. Baqbaq iska dhaafa. Shalayna anaa inku yiri waxba kama qaadi kartaan ninka la yidhaahdo Deeq, Deeq waxba kama qaadi kartaan maantana.
Hooy hooy, wallahi wuu sheegay odaygaas, waxbaa la tus.
Hal marida Eeda Yaxyow iyo
Norway waa baala galeena, iska ilaaliya.
Arka anigu ninka iga dheero iga boodi kara, anaa wiil Taaganahay kaab.
Eeda Yaxyow. Eeda Yaxyow, hal mar isug. Eeda Yaxyow kula kaftame. Ninna waxaa tahay Mareexaan oo mataqaanaa Yaxyi Morafo ku jooga, adoo maxaa sixra maxaa ugu baqaysa ummadda?
La isticmaalayo oo familki uu u isticmaalayo, familkina ayagana maaragtay kaarto kale ay wadaan. Saa darteed marka Omar intuu ka soo baxayo, Soomaaliya isdejiya, cid kaleetana maaragtay ha ku dulminina, xumaatana ha u arkina. Arrintan ma aha in qof kale laga baqaya, qof meeshaan
Dee cabaaraan saaranaa meesha aan degay.
Sharciga wadanka qof walba ka hadli
Hani Shirey. Hani Shirey, أنا hal daqiiqo igu sii.
Wax yar.
Hani, one minute sii.
Maanta dhan baa hadlayseen mogta buu aan ka baxa.
Waa kaaga
Caraaro, adaa ku xigay, u daa gabadha, ha hadasho.
Hal second.
Haye, hani sii daa, haye.
Siida. Siida, hani Shire.
Arrinta dadkan Idiin sheegayaan waa wax oo maar ugu jirto dan oo asaga u wanaagsan Soomaaliya. Inaa ogaataana muhiimadda ma ahan, waa wax noloshiisa ku saabsan. Marka asaga idiin sheegi doon marka nila leeyahay Omar is not safe, taasna ku darsada meesha, waana kusii socon kartiin. Intaasaan rabay inaan ka hadlo.
Siida Caraalow, aad iyo aad. Ayatullah, soo dhowow.
Ha, Ni horta aniga fiiriya, anigu waxaan ahay expert oo Understanding wax la yidhaahdo waxaan bartay mental health.
Adigana.
Workshopyo badan ayaa waxaan ka sameeyey jaamacad Ingiriiska ku taalo oo la yidhahdo Westminster. Qofka sheekadan markay dhacdo oo mental health breakdown wax la yidhahdo oo qofka ku dhaco, cruciality waaye, ilaa qofkaas asagu ogolaado oo yidhaahdo hebel aa laysoo day karaa, horta looma day karo, xogtiisana lama bixi karo. Isbitaalku ma ogolo in horta qofka xogtiisa bixiyo. Ninkaas waa caafimaad qabaa ay kuleeyihin bas, laakiin wuxuu ku dhacay iyo wixii oo mata qofku isagu ogolaado oo yidhaahdo qofkaasaa ay sheeg xogtiisa la sii karaa unbaa la sii karaa. Wiigaga horena qofka markii dhibkaan oo kale ku dhaco waxaa la geliyaa waxa la section, sectionaa la geliyaa, section one, section two, three meelahaasaa la geliyaa. Section one-ka waa iska ma taqaannaa ishag waa iska 2 isbuuc, hal isbuuc waaye. Two waa 2 week, three hadduu golf gaaran waa ilaa bil iyo ka badan oo qaadan karaa. Marka xogta aad ka haysaan isbitaalka, ninkan section ma la geliyey? Section one maa la geliyey ma section two uu ku jiraa? Muxuu yahay sectionka ku jira, Aadan Yaxyow? Sectionka la geliyey muxuu yahay?
Waa ku fahmay. Nin horta nin wax fahmayaa tahay. Ninkan ma aha sectionkii ugu dambeeyey, maaha meesha la geliyey, waa sectionkii koobaad. Waa bes keliya ah hubin iyo dejin, hubin iyo dejin caafimaadkiisa ah keliya ah. Ma aha sectionkii ugu darnaa oo qofka maarata meesha ugu dambaysa. Midda kaletana nio intaasaa kugu degnaa, waa section koobaad waay. Ma gudbin ninkan, ma gudbin isbitaalkii khatarta ah ee meelaha waaweyn ma gaarin ninkan. Meesha dhow buu joogaa, waa xaalad degan waay, waa guri camal waay, wax yaroo daawo ah, wax yaroo magaciisi ah, taleefanka in laga ilaaliyo, qaylida laga ilaaliyo, waxyaalaha noocaasa. Waa sectionka koobaad waay, waana kaaga baxay.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Caraalo, aad baa mahadsantahay. Cabdow, waxaa meesha kaaga baxay adiga nafkaaga in lagu maqlo waa loo baahay. Aawe Cabdi VIP? Tajrow.
Waad maqli doontaan, laakiin si aayatullahi si insha Allah.
Siida xirsa mugdi subax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله، الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى وجعل الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى والنبي صلي. اللهم صل على سيدنا محمد.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
إله أومر عافي، إله ولكن عافي، إله caafimaadkaada. Aan maqli jiray caafimaadkaada yaan la curubaysan. Waxaa weeye hadday daacad idinka tahay walaalkeen u duceeya. Maasha Allah, kulli Soomaaliya ninka keliya ay Soomaali jeceshahay adduunka, gaalay muslimba, xataa kiniisada looga soo ducaynayaa. Nin fiican buu ahaa ninkaas, maasha Allah. Damee horta waxaa weye kala saara wax waxaa jiro dharaamara iyo waxaan dharaamar noqon karin. Ninkan in arrintiisa laga hadlo, arrin horta publica taalo waa laga hadlayaa. Waxaan la hadlayaa reerkan kabla la leeyahay ee meel walba la taagan. Omar lagama hadli karo, waa laga hadlayaa. Habar waalan ama islaan dhuustay baa laga sheekeeyaa Facebook oo qaawan oo meel soo fadhiisatay. Laakiin ninkii Soomaali ugu caansanaa, fanaankii Soomaaliba ugu caansanaa, waxaa weeye shanta Soomaaliyeed oo u shidnaa, caafimaadkiisa lagama hadlayo. Taa laftigeeda uus xabaala mog, taa laftigeeda waa uus xabaal weeye. Waa Omar, waa laga hadlayaa, waa la falanqaynayaa, waa loo duceey. Qolkan baan ugu duceynayna maalinkii, soo ma garanaysa Cabdifebiyow?
Ah,
Kacbadaa loogu duceynayaa, kacbadaa loogu duceynaya ninkii waa ogeed maalinka soo meeshan. Ilaa marka waxaan u baahannahay aan kala saarna. Marka ruuxii hortu haddaad safetigaada u baqayso, anu weligay ima maqlin. Maraykan baan ku noolahay. Caafimaad ruux la leeyahay hebel lagama hadli karo oo idaacadda halka haddaan ka hadlo anigaa dhiiqa ku galayo. Horta weligay ima maqlin.
Baqdin fara badan baa ti anu sheekada waa fahmi waay, wallaahi alcadiim.
Waa iigo. Aniga waxaan dareemayaa aad yahay horta waa landheero landheero lagu yiri.
Annaga cabsanay oo
Fiiri war, aniga hadda inta hadda leexdo Missouri baan dhex socdaa, meesha military intaan galaan video duubi karaa hadda, base military bay u dhow. Laakiin ruux caafimaadkiisa lagama hadli karo, dowladda diidi karto, anu ma garan karo. Deeqaysoodna inaad erow, ana hadda telefoon baa igu soo dhacay. Oomaar adaa lagugu bedelayaa booska Oomaar, Deeqaysood baa loo wadaa.
Wallaahi wallaahi waan ka sheegaa jawaan in madaxa loo gelayaa loogu hanjaba xataa.
Samiirka yara. Ilaahay hadda haddana hadda hadda lisoo wacay hadda niyo nimankaas is ilaali, because this bed sariiraha Norway oo ku yaallo walaal, ruux baa baxaya, ruux baa la keenayaa, ma garatay? Marka anu waxaan ka cabsanayaa In la arko Deeqoysadoo leh waxaan noqday juudaan juudaan. Inaan marka waxaan u baahannahay wixii kaftan waa kaftan. Deeqoysoo shaqo fiican baa qabatay. Anu I don't believe in halkaa tagtay shalay, cause waxay soo gaadhay inaada teginba ood waxaa weeyaan aad annaga nagu cabayso, laakiin maanta waan rumaystay.
Ma waa tagay, wuu tagay, wuu tagay asay guddoomiyaha wada socda anaa aragtay.
Ah, Videogiisaan hadda ayaan daawaday. Hor Deeqosood waa mucjiso loo baahan yahay, laakiin Deeqosood walaalow, hadallo badan baa noogu kaa dhiman. Deeqosood, meesha waxaa u tagtay ilaa hadda maada qabanin nin journalistaa, weliba asagoo wax isbaray oo mucjisaa tahay. Inaad erow xuquuqda werinimada waad ku waxaa weeyaan waad ku ciyaaraysaa. Ruuxa weriyaha inuu cabsado maaha walaale. Ruux weriyo oo cabsanayo weligay ma arag. Cabsi fara badan baa kaa muuqato.
Waaba taan la yaabayba ha aan la yaabay.
Safety furo fiiri weriyaha waraa fiiri
Midi kale xirsiyo, midi kale xirsiyo. Reer Norway waa dad masaakiinaba, dad laga baqanba ma ahaba.
Ha, ma midda kale waxaa ka dara waraa Ciraaq Fiiri wiilkan
Gaangis ma ahano wallaahi.
Bilow igu soo wareejiyaya, igu soo wareejiya.
wiilkan inaan u kaadi wiilkan reer Cabdille la dhawaa taqaanaa, Jamaal Cusman Eritrea iyo Tigray oo nag iska dhigaysa Ethiopia yuu tegayay, Ciraaq buu ka soo warramayay, meel walbuu ka soo warramay. Waraa Deeqayso, furaad ka cararaysa, furo furo iyo xaq. Hadday waa qoslay, wuxuu leeyahay furo furo fura fura iyo xoqday. Hay misena Gaza haddaan geeyo hor haddii Falastiin iyo Yuhuudda soconaysa lagu geeyo, ilaa nin furo ka calacalayo weli ma noqon karaa? Xilka waryanimada iyo suxufinimada Deeqoosa maanta wixii laga bilaabo waa laga qaadaya. Duqbilow waxaan ogeyn asagoo qori lagu hayo oo ku hayo eedanadiifoy eedanadiifoy inuu war noo soo diray, ma garatay? Laakiin Deeqosood furaa liigu xaaqiday oo gabar Cumar Maxamuud oo fure, bal nin fura ka cabsanaya war ma noo keeni karaa? Marka hadda waa furo furo yaasaa ii xaaqidi kuley, dhiig baan gacantay ku arkay. Deeqosood walaalow, haye, wax information namuusin hadda uu noo imaaday. Ninka intuu $2,000 bixiya halkaa tagay ee soo ilaa hadda xooga lagama hayo, waxba noomuu sheegin. Meeshan jeelka uu ninka ku xiray, meeshan waa dadka oo lagu nasta mehe inaan waa meel waxaa weeye dadka oo waana lagu xiro waay. Stage one buu marayaa. Aadan Yaxya information ku nusi waa the best, laakiin Deeqosood ilaa hadda waxaan ka ahayn kaamiro, waxaan ka ahayn buuq, waxba kama hayno. Runbaa fiican mog waa la dilayaa, goormuu dhahayaa? Waraa haddii xataa lagu qaraacayo wariyaa ta waa inaad adkaysato. Waraa waa inaad waraa nafta u hurto.
Oy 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 oy.
Omar.
Tubaraaca jooji waryaa.
Ha.
May maqashaa?
Yes.
Nin isxilqaamay oo laandheero wey adeer.
Mayga iisoo gudbiya, mayga iisoo dhiiba, anaa idiin
Of course.
Ayatullah soo gaaba.
sheegaaye.
Ha.
Wax walba anaa idiin sheegaaye, mayga iisoo gudbiya.
Ha. Inaa maga qaado.
Tubaraaca waa dudaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum,
Aniga
Fura
salaamu
Kala hela, kala hela,
fura iyo
calaykum, salaamu
haw, kala hela.
waa idinka horreynaya, sug sug, waa idinka horreynaya hal mar
Samiiro isuga kala hela, kala hela,
Tartiibtiina, tartiibtiina, tartiibtiina,
hal mar hal mar.
isdejiya gabdhow.
Duqbalo sug, anaa qaata waa laga horreeyay.
Qolku maahan qolkii qaylada, tartiib isdejiya, qof walba
Waa laga gabdho labadiina
tartiibtiina, tartiibtiina.
mikrofoonkiis waa u imaanaya. Ha.
Labadiina ugu dambeysan waa laga siinaya suba mar hadle.
Hala.
Nin horta tartiga idin sheegayaa, waxaan u jawaabayaa xoogaa Xirsi Shaati Guduud saaxiibkay. Xirsi oo Deeq Geesood hub kama baqayo, qorina kama baqayo. Meesha wax laga baqayo waa balaayo kale, adigana waa ogtahay. Deeq Geesood nin mataqaana qori ka baqayo iyo toori midna ma furaa isaraya. Waxaa markii la leeyahay waxa laga baqayo waa sixir horta, waxba ka qaran mayna. Waxa laga baqayo waa sixir, Soomaalida ogaada. Waxa laga baqayo qori ma aha, waxa laga baqayo wax kale ma aha, waa sixir. Sixirku qofka inuu ka baqo xaq buu u leeyahay, intaas ogaada. Deeq Geesood qori hadduu baqayo inuu taraagiisa taraagstop u dhow u baakan gareeyo, tigid muusan jarteen. Midda kale, qof ninka ragga libintiis waa loo qiraa. Meeshaan aan ka qaylanaynaa, taraag baan wada wadnaa, waa wada baashaalaynaa, waa joognaa. Marka mid meesha taallaa waxay tahay maana bixin annagu. Ninka asaa halkaa aaday, asaa isdiray, asaa noo soo warramaya, asagaa hadlaya. Walaalayaalow, marka waxaan leeyahay Deeq Geesood yaan loo gafin. Deeq Geesood wuxuu soo ogaaba meesha kula kulmay inuu is ilaaliya xaq uu leeyahay. Raggan wada dhaha illuminati aan nahay iyo sixirka ibraahim isticmaalaya, sixir yaa iska celin kara? Diinta la iskaga celin karaa keliya. Marka qofka inuu is ilaaliyo wuu saxan yahay, taaban uu yidhaahdo. Marka intaasaan gabdha idinkana mataqaanaa meeka qaata hore u socda. Laakiin waxaan leeyahay ninkaa loo duceeyo. Raggan kalena mataqaanaa haddan wixii qabiil u fasiranayo oo dhahay waa reebel waasaan, annagu qabiil waxba nagama gelin. Qabiil tubaraax haddaa u baahan tihiin, waa isnaqaanaa kulligeen, annagoo dhan waa wada joognaa. Qabiilna waa ka hadalnaa, isu kee ballamiya, waa ka hadlayna libaaxada isu kee ballamiya. Ninkii laangaaba, ninkii laandheere, xoolihiisa naga kala saaraya. Laakiin hadda arrinta laga hadlayo qabiil shaqa kuma laha, waa Soomaalinimo. Ninka Ilaaha caafiyo. Deeqna bliis ha laga daayo waxyaabaha qaar. Waa nin saxan, waana wax fiican qabtay, laakiin meesha waxbuu ugu tegay inuu haddii la yidhi is ilaali, illuminati baa jira, sixir baa jira, maxaa isku halis maal dhahaya? Hadduu qasdiga meelaha aadi lahaa wuu kusoo warrami lahaa, because waa xabad, xabadda waa kugu dhacaysaa, waa dhimanaysa. Laakiin haddii lagu sixra ka war. Marka hore u socda meegana qaata.
Waa mahadsan tahay. Say no more. Abto waa ka aniga say waxay la tahay baan kuu sheegayaa.